Let's talk, eh? In the evening. Ah. Afande Mose.
Seta.
Iwara.
Eh?
Poa sana.
Caafimaadka?
Poa sana wala.
Xaaladda?
Aha, alhamdulillah.
Can I ask you one silly question?
Question ah. Time, time.
Come here.
Time, my time.
Maanta ayaa ma jirta saaxiibo, ma adiga ayaa ma jirta. Adigo dareen wax iska samaynaysin.
Sina wakati wa Darren.
Adigo dareen wax iska samaynaysin. Ha, you and your dareen. What were you talking?
You know, she's just a Kenyan, eh?
Am I laughing?
No.
Am I laughing?
No.
Let's respect each other.
Okay.
Let's respect each other.
Please.
Today it's not a matter of laughing here, okay?
I feel the guy so She's just a client.
Eh?
Alikuja kuripoti kesi.
Kesi gani? Unajifanya mjanja, hebu kuja hapa. Darren alikuuliza nini? Kusema tu kweli ya Mungu. Darren alikuuliza nini? Ehe.
Ameripoti kesi.
Kesi gani?
Don't mind. Whatever ameuliza is none of your
Hebu kuja hapa tafadhali. Tusikosane kwa ujinga, guru.
Hatukosani.
Guru, tusikosane kwa ujinga, bro.
Kesi zako, stress zako, your issue. Don't bring them to
So it matters. Let me tell you. Darren, let me tell you.
Oi.
I know she has come to ask you about the case. Si ndio? Say the truth and ashame the devil.
No, the
No, I'm paying you. I'm paying you, Guru. I'm paying you.
Not ujinga, but do I look like to be bed so that I can speak the truth?
No, Let me tell the facts. Let me tell the facts.
Bro, Whatever I spoke with Darren is none of your business.
we are brothers. Let me tell you.
Shut up, bro. Motherfucker.
Ah, kana kada. Oh, guru, guru. Mara moja. Mara moja tu.
Ana bro, WhatsApp maxay? Soo gal haddii.
Wax waa furan yahay miya albaabka?
Cabdullahi Education Fair wuxuu soo gelinaya meeshan adigaar.
Ii waran saaxib.
Ah.
Maxaa kuu dhacay?
Maasha Allah.
Fiicanta?
Ah, Ilaahay mahadiis.
Haye, maxaa haysaa?
Allah iska fiican.
Weli maa bixin miya? Wax ma cuntay? Waxaan buubsiinaya.
Fiican.
Maxaa kuu dhaca laakiin maanta si aa u caajisan tahay?
Ana miya?
Ha.
Maama waxba ma jiraan, waan qarqarahay bis. Qarqar bisaa jira.
Qabow ku haya?
Shaqaa ka imaata miya?
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa?
Waa saas wax kale ma jiro, waxaa maasha Allah shaqa soo waa ka imaana.
Baashaana soo gad ka waran.
Way fiicanta intaan ka arkaya.
Maadan fiirinin ba, maxaa kaa qaldan maanta? Xataa maadan fiirinin, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maxay tahay? Caadi ila hadal, maxaa kugu dhacay? Wax maa dhibsanaysaa?
Ana miya?
Ha.
Soo fadhiiso horta.
Wah.
Yaa wala hadal.
Maxaa waay dagaalka laisku salaamayo saaka?
Dagaal ma jira wad. Waxaan ku weydiina, ani iyo shaqa yaa muhiimsan horta?
Shaqo iyo adiga?
Ah.
Annagoon isqabina shaqayn jir ma maxaa?
May, haddaan ku weydiinahay, anigaan isqabin waxa iska dhaaf. Ani iyo shaqa yaa muhiimsan bal?
Shaqadana naftaa u baahan because haddaan shaqaynin gurigaan maa degi lahayn.
Shaqadaa muhiimsan miyaa marka? Maasha Allah.
Maxaa?
Ma inaa muhiimsan, ani muhiim yahay umalaynaya marka anaa qaldan.
Horta kaal bahashan ii xirxirniyow, waxaas iska dhaaf.
Maxaa way?
Bahashan ii xir.
Maxaa markaa xirxiraya baash maxaa galane?
Sababtaa romantic ahayd maxaa miis bedeshay? Jacayl, jacayl oo maxaa la dhahaa ii sheeg. Soomaali saan le miya macnaha?
Maxaa?
Shalayna gogosha cunto iigu keenays, maantana ciddida xataa fiiriya kaa kari la'a.
Adig guryana cunto ka karayso gormaa kuula dambeysay?
Adi cunto ma u doodsantaad?
May, cunto ma ahaba, waa ku weydiinayaba. Heer maxaa gaartay aa saaxiibayaasha ii soo dira markaan soo kaco salaadii aan imaanay iyagu cunto inay kariyeen. Ana saaxiibayaasha maan qabin sadaan ku qabar.
Hadda waxaas wax afka la gashta le loo baahan yahay ma maxaa kugu dhacday?
Hay, anigaan qaba hadda markaan ku wareere. Asxaabta maan qabin sadaan ku qab.
Anaa ay qabtaa laakiin haddee wixii haddii waxaa cuntid lagu sii dhib maa qabtaa adi?
Naa kale cuntada haddaan rabo maxaan kaa guursanayani?
Saaxiibow caadi iska dhig kow dheh. Adduunkaa wax la cuno le looma noolo, in la shaqaystana waa muhiim, ma fahante? Adi maxaa la dhahaa ii sheeg, haddii aadan shaqo aadaynin anaa noo aado shaqo. Adi inaa wax noo sii karis maxaa adi gacmaha ma
Yaaw maana cunto karin.
Of course.
Edab darrada waxaas wow waxaa halkaan iska ilaali maskaxda hadda waxaa ku jirta adka bixi.
Shalay markaa shaax ii soo karinays maxaa eed adi?
Haa, waxaasaa dhowran garaysata xaggaana cunto ku karina.
Maxaa aan lood garaysata maxay tahay hadda gurigaan kasii maqanaa khasab waay maxaa?
Maxaa maana shaqeeyayni?
Maya, haddaa aadda xataa haddaa iga soo hormarta aad sii karisa dhib miya?
Waa dhib. Maxaa shaqadaa maxay tahay?
Annaga maanta fiir inaa isku buuqin isdagaalamo.
Maya de, adi maxaa ku fikiraysa camal inaana jiko kuu galo, aa cunto miis kuu dhigo miya? Hal maalina cunto kuu keene waxaasaa u malaynaysa.
Listen to me, caadi iska dhig horta kow. Midda labaadna maxaa la dhahay, ii sheeg, aniga adi maanta ilmo guriga nooma joogaan mugta, dad waaweynaan dhahay.
Ninaa kuu joog, laakiin haddaa u malayni ma arag in aana jiko intaa galo yaa waxaan guriga soo gargaraacay soo gal.
Qofka wuuba isbedelay, qofka aqaani ma ahan.
Waan kuu sheegay, anaa haddaa u malaynaa cunto iyo waxaas karinay, taas hawadaa ka saaray umalayn.
Saaxiib, ii waran? Fiican macaani, seeta soo dhawo. Fiican, seeta quruxee, warkiisii.
Gurigeena muxuu noqday masaajid, qofaa sii gala, qofaa soo gala.
Kaal saaxiiba, ii xir bal waxaan.
Hay, waa watina nasiib badniya.
Saaxiib, sate.
Ii war, seeta?
Fiican tahay.
Xaaladaada markaa kale?
Fiican walaa. Maxaa maanta waa adoo isla hadlaysa ku imaaday?
Haa, because gurigaaga inuu maalinta ma ii sheegin, ma ogtahay? Waa xooga laga dhawaa miya?
Haa, ninkan la deganay Maasha Allah, waa maskaxa leeda daam soo toosisay.
Oh, thank you. Sidaada kale?
Fiican walaa.
Way fiican Maasha Allah, warkaa kale?
Seeta xaaladaada? Caafimaadka walaa, maasha Allah.
Xaaladaha ku degan yihiin?
Nimcatu Rabbi.
Stresskii wuxuu ku daaya?
Aa, waxaas ma jira hadda, caadi ah.
Cadaynaysaa.
Ii waran adi?
Walaa khayr leh.
Alxamdulilah.
Saaxiibi, waxaa rabaa noo tala yar inaa kaa qaato because maadaama aad tahay business woman, waxaan rabay inaad ganacsi furto.
Ah, horta way fiicanta, maasha Allah, inaad shaqaysatid oo maxaa la dhihi jiray adiga wax isku tartid. Aabbaha xituu hadduu xildhibaan yahay, adi inaa semberi sii shaqaysan kartid waa fiican mogtay. Gabdhaha sanadkaana dee waa gabdho wada ganacsi furtay, maanta shaqaysanaayo, nolosha jecel inay horumar ka gaaraan, maanta ilmihii sii dhalaan xataa inay heer wanaagsan sii gaarsiiyaan, fahant? Midda koow waxaa waye tusaale anaa isku soo qaadayo, soo hadda sida aan u shaqaysto oo kale. Gabdhahan kale, Saar UK, Natasha, way badan yihiin soo maaha? So marka waan kugu hambalyeynaa inaad kusoo dhawaatid. So marka ganacsi noocee rabtaa inaad furto, baby?
May, taas weli hadda ma qorsheyn, laakiin ganacsi uun inaan furtaan rabaa because dumarka waxa ku habboon inaan ku weydiiyaan rabaa, mogtahay? Because dumaraan nahay, sideen ka dhigaa yani ganacsigayga soo ku soconaya?
Ana hal talaa ku siinaa. Labaa ku siinaa, hal xataa ma midda kuu fiicnaata adi qaado. Kow, in like dharka dumarka oo kale aad gadid, dukaan inaad furatid dharka dumarka, waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan. So Nairobina hadda sanadkan dee meel walba waxaa laga furto, waa aragtay, maxaa la dhihi jiray, Second, midda labaadna waxay tahay kareeman adi aa leedahay inaad soo saaran kartid oo adna ku qoran tahay.
Cosmetics. May, ani kareen ma rabi,
You know, ma aha muhiimadda inaad iscadeysid, mogtahay?
Quruxee, maxay leedahay?
Maxaa laakiin Maxamedey wejigiisa maalinkii isku endimisaan ma ahayn, uu isbedelay.
Maxamedey, walaa wax ka qaldan ma garanayo saaxiibe. Nolosha haddii la ceyrin, ma aragta, meel la fadhiyo waxa uma iskaga ka imaanayan moogta. Wuxuu ka xanaaqsan yahay shaqadan aadayo.
Okay, asaga ma shaqeey miya macnaha shaqa?
Ase shaqadu aadaya haddii shaqo fiican maahan moogta. Anigana xafiisyo iyo maraakiib iyo adduunya isku soo xiraya.
Laakiin maraakiib waxaa isku xirtid, ninkaa inaa waqtiisid waa muhiim, soo ma?
Maalmaha fasaxa Maalmaha fasaxaan waqti siiyaa, waana u sheegay markii hore aan guursanaya, ani waxaas kala hadla, moogtahay?
Waa waajib saaran. Maya, haddaa ninkaa waqti siini weysid, naag kale unbuu aadaa ama naag kale kaa wadanaysa, soo ma ogid?
Adduunka walaahi macaani, maanta gurigaan aan ku noolnahay haddaan dhaho ninkaan ag fadhinaya, asagana uma provide gareyna, wax ma isiinaye, see marka isku hor fadhinayna?
Maya. Maya, ma ag fadhinaysid, laakiin waqtiyaad siinaysaa.
Haddee waqti habeenkii oo dhan baa haysanaa.
24/7 banaanka ma ku maqan tahay?
Ma ku maqni, 5 ka imaadaa shaqo, saa marka ooga soo cararo guriga imaada.
Haye.
Had markaa imaadana inaan cashada guriga ku diyaarsano, banaanka aadno, banaanka soo casheeno, shaleemo soo daawano, waqti soo qaadan, hawo soo qaadan, intaasuu ka xun yahay.
Maxaa shaleemada markaa aadaysin kuma raacmay asaga?
Wuu i raacaa, soo baxa dhaa, waa israacnaa. Ee shaqada subaxi aan aadayo diidan yahay. Haddaan dho gurigaan fadhiisana, walaal macaani, sanadkan waa aragtaaye, nin maanta wax inuu ku siiyo meel fadhiiso ku dhaaya oo ku biilana way yar yihiin.
Haa, way yar.
Soo marka inaa ani shaqadeyda asi dartiis aan u joojiyo, aan guri fadhiisto oo beri ka maalinna uu laba kale iyo saddex kale iga daba keeno, xanuunkeeda anaa hadhow dareemaya.
Haa, taas.
Shaqadeeduu diidan yahay. Soo marka isma keenayno, saa u malaynayo wuu isbedelay totally-ba.
May, laakiin adi inaa waqti siis isku day.
Maya, waan siiyaa.
Shaqada meesha aa 5 ka imaanaysid, isku day inaa ka yimaadid 3.
3 ma ka imaan kari because meesha anaa iskale, moogta. Shaqo markaa adig qof meesha aa ka tahay shaqaalo.
May, laakiin Adaa leh, haa, shaqaale markaa tahay
Shaqaalo markaa ka tahay, fasax intaa iska qaadata iska bixi kartaa, moogta, laakiin meesha anaa iskale, way iga dayacme. Waxaa ku qasbanaya marka inaa
Dad oo manager iyo wax ma liid miyaa oo ugu
Waa haystaa, laakiin dadka iskuma wada haleyn kartid, moogta. Waxaa maalin iyo laba maalin waa samayn kartaa, laakiin daily aa sameyn haddaa dhahdid, anaa khadka ka baxaayo. Hadda asagana ma aqaan qaab uu ii fahmayo ani, because Maanta haddaa dhawaa fadhiisanaa gurigan, raaxadan noloshaan haysano ma haysanayno beri.
Sabtiyo xataa xitaa ma shaqaysa?
Saaxiiba, ani Sabtiya Axad waa ogtahay inaan guriga joogay, waa iga warqabtaaye. Wiilkan wax kaloo maagan ani ma fahmi kari.
Ee adina la fariistid, maa weydiisid maxaa kaa qaldan?
Hadda wuu iga cararayaa markaan damcina wax weydiiye. Habeenkii saddexaad waa saan wuxuu igula dhaqmaa oo si disrespecting leh igula hadlaa. Ani nafsadeeda kama ogolaana inuu nin disrespecting igu sameeyo ama naag igu sameeyo.
May taas Qalad waa, laakiin asaga inaa kulley wax unbuu tabanaya moogta qof iska.
Hadduu tabanayo, at least qofka markaa wax ka tabanaysa waa inaad la fariisataa, ku tiraahdo qof yo waxaasa kaa tabanaa ama qof yo waxaasa kaa tabanaa, ma ogtahay? Wixii ba igalama hadlaayo, si disrespecting leh igula hadlaayo, si fiican ilama hadlaayo. Let him enjoy himself.
Marka qurxee, labadaas haddaa furatid, sibo dharka dumarka iyo kareemankaas haddaa isku gadid, horta taajiradaa noqonaya, ma fahantee? Aabbaha adaaba laga yaaba maadaama uusan waxba kaaga baahnayn inaad wax kusii kordhisid, masaakiimanka banaanka joogo kale aa quudisid wax badan, ma fahantee? Inaa haddana business woman ila soo noqotid aad u rajeynaya.
Haa, marka qaybta dharka la igudday, ana karan iskuma fiicin kow dheh, afaariisna ma geli kari ilaa ilaha. Inta iga haleysay, inta iga dhacay makicintaaye maxaa?
Marka saaxiibe, Midada kaleeto, hal wax like waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, ma ogi waxaa sameyn doontid. Aabbaha adii wasiir xildhibaan waa soma?
Haa.
Ah, maanta wax walba haddii lagaaga baahdo, waa la heli karaa, sax? Sida matalan oo kale qof kiis kale ka daba wareegayo kale ama buuq maxkamadeed ku furan yahay, waxaas camal wuu samayn karaa, sax? Maadaama
Laakiin kiiska wejiga uu leeyahay buu yani hadduu culeys yahay hadduu culsaan intuu fudeed yahayna wuu
Ah, maya, Wax saas oo culus ma ahan, laakiin maadaama aabbaha hadda uu yahay Ah, maya, maya, caadi le waa ku Aabbaha wuu caawin karaa, soo maaha?
Adiga waxa dhibka haysto. Oo waa qof kale miya mise?
Haddii adduunka Adduunka unbaa wax laisku yahay, moogtahay?
Maybe haddii lala tago oo la weydiiyo.
Qof walaalkaa inaa garab siisid aad may wanaagsan tahay.
Been maaha. Haddii yani loola tago laga dhadhacsiiyo.
Laakiin adaa kasoo dhamayn kartaa, sax?
Wala ani hadda maku ballan qaadi kari, laakiin waa la hadlayaa.
Ah, dhib ma lahan qurxee, like haddii uu ogolaado kosaaba, hadduu ogolaan waayna.
Marka waxaa sameynaya mataqaanaa ninka ade horta nin adduunkanayta waa aragtay, nimanka dhan waxay noqdeen wax balwad cunaayo, wax halaysan, nin naag dhaqanayo way yartahay. Marka shaqa la-aantan laiskumaba naco mogta adoo og aa ku gashay.
Maya, hadda ani maba diidani, ma ogtahay? Asaga waa qofka iga soo horjeeda oo diidan inaan shaqeeyo oo diidan inaan guriga ka baxo. Muxuu rabaa? Sida dhaqan Soomaalida, ragga Soomaalida sida ay gabdhaha ku hayaan oo kale, inaan gurigan kusoo aruursano.
Dee Guriga haddaa joogtid taa waa inuu shaqeeya asagana wax.
Haddii asaga wax ma provide garaynka, wax fiican ma keeni karo. Aniga waa inaa Aniga mas-uuliyadda isaaran tahay, anigana ma ahan inaa asaga hadalkiisa intaa maqla iska seexdo mo.
Taas qalad waaye. May aad horta la fariisto, si fiican u wareysaniyo maxaa si kaa maalinka isguursanayna waa igu ogeyd xaaladaanay tee hadda ma bilaabeen markaa isguursan ka bacda shaqadaani.
Hadda Taasaa kala hadlaya.
Ah.
Right now taasaa kala hadlaya. Aan ku dhahay, maxaa la dhahay, shalay markaa isguursanayn anu waa shaqeynay, qof meel fadhisa ma ahayn.
fiican.
Walaal macaan, isbedelka maxaa waay? Five qof guri kuu imaanayo maanta, ilmana nooma joogo, labadeena keliya nahay, cuntadaas yartaa kusoo tuurayno. Oh, naagaa iisoo diray, cunto u kari dhehe dhidhidhidh, intii yara maalinka ku dhahay caawi, uu ka xanaaqay.
Okay, macnaha adina waxaa u danaynaysa Gaajiyo u dhiminin.
Asagaa u danaynaya ani. Ha, waa dhihi kari meelahaagaas orod kaa soo cuntee, waa dhihi kari, laakiin I don't know.
Nin asxaab mala, laakiin ada iskaga dulqaado kulley ninkaan nin miskiin oo ila egya aniga markaas u fiiriyo.
Nin walbo maskiina waa bahal.
Iskaga dulqaado. Marka waxaan kuleeyahay hadda
Maxuu sii cararay adi hadda? Cabaaraan joogno, waqti qaadano.
Wasiibaxa walaahi, maxaa yeele guri laga hanaaqsan yahay ma joogi karibo.
Ma caadi waa, waxaas way dhammaanayaan.
Marka macsalaamee, mar kale kusoo booqana insha Allah, xaaladda jawiga uu degan yahay.
Haye macani.
Marka qurxee, halagu arka insha Allah. Sii baxayo. Haya, niidac khayr u sheegaya insha Allah, anaa garabkaaga taagan.
Diyaar wahay. Maxaa garab taagan? Hadii war duumale haysaaga.
Ah. Haa, haya kusoo casub. Maxaa waray?
Iyo warsee tahay?
Alxamdulilah.
Oo maanta aada u qurux badan tahay.
Haa.
Kuu sheegay fiiraad so okay ma tiid.
Saan ma jeclaa inaan magaalada soo dhex maro mogta?
Maya.
Sida kale.
Saana ku qurux badan tahay.
Maxaa lala ii sheeg?
Alxamdulilah.
Ilaahay mahadiis.
Xaaladaada ka waran?
Waan fine. Aye.
Maanta aada u qurux badan tahay masdhahda.
Miya? Maasha Allah.
Maanta ku fadhiya.
Fiican. Maxaa midda kale meelahan beryahan saan iskaga hor imaanay inaan isdilaan adiga?
Maya, xoogaa gabdhahan saaxiib aan halkan ku kulmayna aan is arkeyna.
Maasha Allah, sida kale.
Maasha Allah.
Iska fiican yahay.
Kaale inta u raraysa.
Ha.
Sidaada kale ii fiican tahay mana?
Wallaahi alxamdulilah, dhib ma jiro.
Saan le ku soco because aada ugu soo baxaysaa.
Soo maaha?
Iga waran dumaashadee.
Ha bilaabin please, ha bilaabin.
Xaaladeeda leen ku weydiina, ceeb may xaaladeeda haddana?
Ma waan ku ogyahay de xaaladeed balse haddaan ka jawaabo hadalka hadda la soo boodaya inka arkay.
May, saas ma ka wadi hadda. Calaa kulli xaal waxaan ku weydiiyey xaaladeeda.
Dumaasho way fiican tahay, alxamdulilah, caafimaad weyn baa la
Because waan u xiisanoo beryahan maana arkay, inaan la kulmaan rabaa.
Yaw.
Ee dumaashaday soo maaha?
Adaa Xamdi u xiista?
Yaa, maxaa diiday?
Astaqfirullah, astaqfirullah, Ilaah noo dambi dhaaf.
Wax kale Aamusay aniga. War fiir, ani qof saas dhan xun miihi, because waa ogtahay inaan Farxaan isguursa rabno. Waxaan rabaa maadaama guurka iiga horeysay inaan waqti la qaato, waxyaabaha guurka ku habboon aan weydiiyo.
Xamdiya, ada Xamdi daraa kor saarneeda daraad maxaan ku dhawa? Xamdi maalintan ku baray ilaa iyo shalay waa kor saaranta, hadda isbedeli, maxaa noqotay?
Ani Xamdi ma kor saarnay, please and please, inaa ifaanto isku day. Adiga qof qaldana iga dhigaysa, maalin walba qof Xamdi bursana, laakiin maanta saan markaan kugu arko waan farxay. Haddaan kugu qaali lahayn saan mu ekaan lahayn, soo maaha walaal macaan?
Shalay bis ayaad naagtaasoo gurigeed ma joogto, cunto ma kariso, waxba ma samayso. Guurka maxaa ka weydini? Ii sheeg bal.
Adiga marka la toosiyana dadka waxaad dhahaysaa waa intee u socotaa oo u qaloocan tahay. Haddii wax laguu sheegana waad qaloocan tahay, haddii halkee marka lagu raacay.
Maya.
Anyway, adiga ani Xamdi waa wixiisa inaan la kulmaan rabaa, inaan arkaan rabaa, inaan waqti la qaataan rabaa.
Cidna kaama hortaagno, anaha ii soo marin Xamdi, iid u tag, gurigeed waa aqaantaa.
Nambarkeeda wuu iga baxay, isii.
Xamdi nambarkeeda?
Ya.
Allahu akbar. Haye, qoro. Waxaa ka wadaan fahmi waaya, Xamdi saanay tahay iyo Xamdi saasay tahay.
Shanta ama businesskan ugu tagay ama guriga joogtaa, soo maaha?
May, ini kulma labadiin, ani iga dhex bixi sheekadaas. Midda kale, miseg ma soo laabta?
Mise weli ma soo laaban.
Maxaana madaxweynihiisaa dhacay miya? Asaa hele marka madaxweynihiisaa dhacay, uu xanuunsan yahay.
Haa, wuu ku qasbaya because reel uu taageersanaayo. Anyway, adiga maxaa ugu maalaada?
Anoo imaanaya akhi, duqan aad ugu baahnaay, laakiin waan imaanay insha Allah.
Ada duqle ma u baahan tahay?
Yaa kale u baahnaan guriga?
Hey, yani aniga nama salaam maxaa wada dhalashay?
Maadaama saan isku arkaynaa oo isku dilnayma, maxaa salaanta anaadan soomaan iska hor badaninba.
Gurigaagana haddaa imaada iga soo buri, gurigeena ima wadaan ku
Gurigay ani kaama soo buri, dhegeyso. Ani haddaa islaantay wax ka sheegaya canaanani, at least anoo bannaan joogo canaano, laakiin maxaa dembi ah qoftaas gurigeeda inaad imaato aad wax ka sheegto? Ana naftarkee dembi igu yahay because anaa qabaa islaan, anaana jecel, taasaa ogeen adi.
Aan wax maan ka sheegay mase waxaan kuu sheegay?
Wax baa ka sheegtaa.
Maxaa?
Cunto waan kula yaababa, goorme aad cunto ani aan cunin mise aan gaajo aan ku seexdaa ka welweli?
Ee waa kaa muuqatano.
Way iga muuqataa, marka hore way iga muuqatay, danna ma iskaaga dhigi jirin.
Haddinaas dagaalna maarta adiga?
Ma ana isma dagaal ku
Maalin walba waji xumina ku kala tagna maartaa?
Ma halan kuu sheega, dhegeyso.
Because ani ada dad isla dhashaana soo mogid.
Ma hal dhegeyso.
Waa ku maqlay.
Marka hore ma labisan jirin, cuntona ma cun jirin, lacagna ma haysanin, maqaayad basaan ka shaqeyn jiray. Ana waxay saasta oo aa weligaa ka walwalin. Maalinta Xamdi guursadana isla meeshaydii la taagan yani.
Difference waan kuu kala sheegay.
No difference.
Ya, Su'aal baa i weydiisay, aan kugu sheego.
Difference maxaa waaye? Islaana guri ii joogtaa oo aan qabaa.
Ya.
Islaantana way shaqeysaa, please.
Wuxuu ma shaqayso. Laakiin adiga waa inay kaa shaqaysaa.
Bis, maxaa kale?
First adiga, secondna shaqada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Xaafadii ugu salaam.
Tanaa.
Yes. So alaabtana u diraa. 168 501. Waa kaas case numberka, kaas case numberka kaas. Yes. Kii kale way arkinba. Keeskan inaa saan yeelaya ma rabin in la fahmo mogta. Let me call my madam. Yes, madam, how are you? Yes. I have sent you the, yeah, that case number. Kaas waa kaas, ha, case kaas waa. Yes. No, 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 madam. You know, I have a lot respect for you. Yeah. No, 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 no. Waxa kaas anaa dhammeynaa, taas kale iska dhaaf. Laakiin tii muhiimka ah kaasaan kuu soo diray. Waxa muhiimka rab inaan kuu soo diro waa kuu soo diray. Sax. Hay, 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 madam. Okay.
Have a bite, eh?
Thank you.
Who was it? Yeah, what? Afande.
Sorry, sorry, sir. Yaa waay. Yaa waay.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, eh? Alxamdulilah, eh?
So, password.
Hello. Let's meet. Sahi, sahi, sahi. No, no, no time wasting. Haye, haye. Ayuman, ayuman.